Warkeygiiow haye. Cabdulaahi walaalo, soo dhawow, kamaradana furo adoo raaliya. Thank you.
Waan dhawahe.
Kamaradana furo walaalo. Afrika ma joogtaa?
Ah.
Afrika meel kasta laakiin inuu ka joogo miyaa nawaaley?
Haa, meel kasto, meel kasto, meeshuu internetka gaari waayo.
Firi.
Xataa taleefonka ha loo dabeeyo.
Cabdilaahi, kamarada furo walaal.
Kaamirad ma fur kariye. Ii taaw.
Haa, ii soo dir Naciimo, talisa ii soo dir, talisa ii soo dir.
Cabdulaahi, Kamarada furo. Miss Independent, soo
Waan furayaa.
Your time is up, abo. Your time is freaking up. Waa kaa dhammaaday timekii walaalo. Because aniga beri badal maa siisaa, waqtigaan kuu qabanayaa, walaashaa ahay, war soo dhawow waan ku leeyahay. And you really making very very hard for us, very hard for us. Waa furana, waa soo warwareega, halkan aan ka soo baxa. What is that? Just to open your freaking camera and that's it. No face, no case, that's it. Huh? Hello, taajirka Sanaag, soo dhawow huno. Taajirka Sanaag long time buu soo taagtay gacanta, uu ka roor. Aa, wiilkana soo qabanayso marka. Ayuub miyaanu awal joogin wadamadan? Wadamadan buu joogay. Ah, Ayuub.
Naciimo, Naciimo oo qaal dadka dhan tuuray kuusoo qoraya miska.
Maya, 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 maya. Commentiga waa labo, waa kula jiraan waana kaa jiraan. Don't worry, xabiibti. Hanada Ayubo, soo dhawow Ayubow. Ba'a ba'a.
Waa waree Nicimoy.
Waaryahe jacayl, bal kamarada furo. Wiilkii Gaalkacyo joogay miyaadan ahayn ee gabadhaad shalayto, gabadhii labada sanaad la socoteen aad isku qabateen haddana?
War Niciimo, Niciim.
Waar bal kamarada furo hoge.
Niciimo, meel mugdaa ku jira laakiin.
Maxaa ka wadaa in adeer? Please, bal naga dhaadhici. Waaya gacanta usoo taagatay haddaad mugdi ku jirto?
Wallaahi billahi tallahi meel mugdaa ku jira.
Alla matag badanaaye, matag matag badanaa, wallaahi bilaahi waa matag matag nimanka Soomaaliyeed qaarkood. He is so matag waay, meela madowaa gujira. What the fuck is going on? Aarka soo dhawo huuno, kamarada bigwac ka sii.
Wax wac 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 haddaan ka sii waayo, igu habaar baa ku yidhi, igu habaar.
Fur, fur, we like your energy. Kamarada fur.
Yeah.
Haye, fur.
Leyr badan ma haystay laakiinse yaa leyr badan ma haysto, leyr badan hadda leyrka aadayaa. Wax yar ii kaadi.
Waa ku sugaynaa walaal, don't worry, maasha Allah.
Wow, aad bay u salaaman tahay gabadhan, maasha Allah. Yaa Naciima, see tahay walaasha macaan horta?
Aadaa kaaga qaadnay walaal macaan. Walaal, da'daadii meesha joogto dee soo
Anigu waxaan anigu waxaan joogaa Sweden, waxaan ahay 32 jir. Saa u soco, saa u biibaya, sidaa u biibaya.
Oo baalan leh.
Oo baalale baan ku yidhi, baalale saasaan u biibaya weliba.
30 iyo baa jirtaa, 30 iyo?
Laba, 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 labo.
Maasha Allah. Daacad ma tahay walaalo, single ma tahay?
Wallahi single baan ahay baan ku yidhi, daacad baan ahay.
Ah, okay, la biib gabadhan, la biib, la biib naa wada biib.
Jarmalkay joogtaa, Afrikaan bay kusii socotaa, labada indhood baa maqan, Afrikay kusii
Ka dhaadhici, ka dhaadhici, la soco, socda.
Waa ku salaamay walaalo.
Waa kaa qaaday.
Iscaddee, ma soo kuftay, ma soo kuftay?
Maya, maya, ma soo kufin.
Ah, okay. Gabar aad u qurux badan baa tahay, waxaa tahay xuurul cayntii jannada ayaad u eg tahay, mustaqbal doon baa tahay. Allahu mustacaan, isha malaayiin raga ayaa jiro calafdoon ah oo baraha bulshada ku jira, ma garatay? Facekaaga maxaa u qarqarinaysaa? Mailkaa laadahay baayo? Facekaaga saa ay tusi, anigu saa isu kaa tusinaya, soo ma jeedid? Haa, dooq baa la cayaaraya abaayo, dooq. Raggu waa inuu dooq xushaan, anigu dooqaygaan xulanayaa, ma garatay? Marka walaashay, Scandinavian baan isla wada deganahay labadeennu. Waxaa la yidhi laba qaawan isma qaadaa, hore loo yidhi laba qaawan hee isma qaado.
Qof walba dooq buu u cartamayaa, gabadha uu jecel yahay ayuu raadinayaa. Baraha bulshada gabadha ugu qurux badsan, tee xuurul cayna, tee wanaagsan, tee mustaqbal rabta, tee diin ku taagan, waxaasaa loo jabayaa raggu, moogtahay. Gabadh anigu runta ahaantii haddaa aad baa u qurux badan tahay, laakiinse hawaawirkan tirada badan kugu jira iska saar. Fiir fiir wiilashan meesha wada maraya, Scandinavianka fiir horta. Annagana fiiri baan ku leeyahay, annaga in isha nagu fiiri. Ma garatay? Soo daa hadalka. Haisca ku caburi maayo, soo daa hadalka. Ma hadasho? Timaha maxaa u xoqonaysaa?
Bow bow, aniga
Afkiibaa juuqda gabayo.
Scandinavian ma rabo, hore u sheega dee waxay qabaana ma dhihin igu dirin wiilashayada, waxba ma qabaan, laakiinse anigaa dalbaday inaan Afrika ka dego.
Afrika waxa weeye.
Isuga daba, kaadi badana waa loo gogol badiya arkow. Hadda waxaa tahay energygaaga la jeceliyaa wiilkan, energygaaga is top dollar waaye.
Boqoradda. Saas wey.
Iidagaa baan kugu dhaariya, laakiin soo qabso, qofka ku xigaa tahay gabadhan requestiga. Ubax xataa iibso, ubax yar xataa soo dir, ubax haddaan xataa ku arki waayo.
Haye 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 haye, insha Allah, haye.
Isuga daba, isuga daba walaalo. Waa kana wiil Afrika joogo, weliba Gorgor la yidhaahdo oo aan aad u aqaano. Gorgorow, soo qabso uno kamarada bigwac kasii. Gorgorow, kaadi badana waa loo gogol badiyaa.
Naciima waa furinaya, diyaar waa, diyaar waa furin.
Waa kanaa wiilkan isgudagala, Soomaaliyu jooga abaayo, wada socda, aniga waa aamusay. Qofkii ii soo qoray Gorgor soo qabana.
Waa ku salaamay walaal macaane.
Waad mahadsan tahay.
Aniga waxaan joog Nawaalay, waa ku salaamay walaal macaane. Aniga waxaan joogaa Muqdisho, 26 jir, Muqdisho joogo. Marka waa ka soo dhawow 100%.
Waa kaa qaada taliya. Nawaal Maxamed Xaaji aa laydhahaa, Jarmalkaa joogaa waa kaa.
Maasha Allah, maasha Allah, barasho wanaagsan, maasha Allah, maasha Allah. Waa maqlaayay maanta dhan, waa dhegeysanayay Niciimo, leefkeeda kama maqnaado, waa ku jiray. Waa mahadsan tahay 100%. Waana ku soo dhaweynayaa gabar qurux badan oo sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo haddana Soomaali oo Yurub haddana sii joogta, wiilasha Afrika soo dhaweynaysa. Waa ku mahadsantahay 100% ka dhow, waanu ku faraxsanahay, waanu ku soo dhaweynaynaa. Marka waxaan ku leeyahay dhowr su'aalaan ku weydiin lahaa.
Waa diyaar wey taliya, ku soco.
Kow su'aal baan ku weydiinayaa: nin maxaa ku dooran lahayd adigoo soo dedejinayo barnaamijka?
Nin waxaa ku dooran lahaa inuu nin akhlaaq la yahay, dadka agtooda markuu joogo inuu nin aad adag yahay oo dee nin strong yahay, laakiin markuu aniga ii joogna ixtiraam badan oo aniga nafteyda iyo dadkayga ka amaan helaan yahay. 100% nin agteyda ka jilcan inuu yahay. Markuu banaanku baxana dee nin adag iyo dadka ninkaan nin loo dhawaan kara maahan. Inuusan naaga badnaanin, mara aan maradeyda ka ahayn inuusan u tegin.
Sax waaye, dumarka dhan baa wada jecel inuu naagta iyada bas kugu koobnaado, waa sax. Maasha Allah. Su'aal kale aan ku weydiinayaa marka, da'daada maku weydiinin baan umalaynaya, laakiin saan maqlay 23 ilaa 3 24, waxaa tiri, ma ka waran?
24 jir ah ay ku anfacaysaa, saa u haadaysa hadaa doonaysa.
24 jir, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. 24 jir Jarmalka joogta, aana soo guursanin, saan umalaynaya.
Waxaygu meel adag baa la raadsadaa anigu, meeshaan habeen seexdaba ma dhigo.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Marka su'aal kale aan ku weydiinayaa: gabar wax barato ama gabar aan waxba baranin oo weli aan hadda kabacdi waxbarasho raadinaysa?
Ma waxbarashada waa dhameeyey, qof shaqaysataa ah.
Maasha Allah, like it, like it, maasha Allah. Su'aal kale aan ku weydiinaya marka, aniga waxaan ku dooran lahaa gabadha, qofka bini'aadanka horta dumarku waa iska noocyo badan yihiin. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, qofka dumarka waxaa laga raadsadaa qof dumare oo ixtiraam leh oo wanaaga oo diinta Ilaahay subxaana watacaala baray oo akhlaaq leh oo wanaagsan oo qadarinaysa familkayga iyo familkaaga. Sababta wax kastaa iska imaan kara ninka qofka bini'aadanka waxyaabo badan aa imaan karo, oo akhlaaq leh oo wanaagsan oo ka fikiraya ninkeeda, ka taxadaraysa. Sababta qofka hadduu asiga kaa taxadaro, adina waa ka taxadaraya, lamid lama oo taas waa la ogyahay. Labada qof oo bini'aadanka wada sheekaysanaysa ka dhexaysaa, waana arrin macquula, maasha Allah. Marka waxaan ku leeyahay sharaftaada iyo qadarintaada iyo karaamadaada iyo isbarasheenna waa ku faraxsanahay, waanu ku qanacsan inaan kula hadlo, hadalkaada maqlo, wejigaada arka, kusoo hor fadhiisto. Niciimana ee meesha noo joogto, waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo Niciimo, jiroo joog baan leeyahay, cimrigaa ha dheeraado. Waana su'aalahaada soo jeesan kartaa, wixii dib aan kugu qabo dibay ka imaanaya.
Mama, su-aal dambe iguma kaa harin. Waxaan ku weydiinaya meel gooni aan kugu weydiinaya.
Ah, Niciima joogto. Marka Niciima noo dhexaysa albiitara Niciimo waaye marka.
Absolutely. Waxaan ku iri, waxaan maqli jiray indha jacayl isma eegi karaan baa ka dhacday. Tiimkaygana aad baan ugu mahad celinayaa oo programka nala daadiinaya oo dhahay wiilkan soo qabo. Thank you so much, guys, inaa xasuusiseen Gorgor inuu wiilkan nala
Maya, waa ku faraxsanahay dadka commentiga dad wanaagsan waaye, dad commentiga dad wanaagsan waaye. Hambal yaa waa mahadsantihiin 100%. Dad waxaa waa kula shaqeynaya.
Absolutely waa mahadsantihiin. Programku si fiican maaragtay, si fiican baasaabo wanaagsan baa idin dhex maray. Marka inantaas kolley laba su-aalood baan u qabaa, laakiin su-aasha ugu horreysay already waxaa bay tiri su-aalo uma qabo. Ta ugu xigtaan ku weydiinaya, qaali quruxeey Nawaale, waxay tahay wiilka masaasaa dalaq dalaq ugu qaadata?
Dalaq waaye, biyo looma doonanayo xataa.
Macbuudkow, maasha Allah, war gabadhu fariidsanaa. Haye Gorgorow, laba su-aalood adiga kuu qabaa. Su-aasha koowaad, gabadha ma u qabtaa su-aalaad rabto inaad publicga kusii weydiiso? Waa kow. Ta labaad, masaasaa dalaq dalaq ugu qaadata?
Haa, maasha Allah, tala waa ku qaatay, waana ku qaadanayaa. Sharaf iyo karaamay leedahay iyo ciso wax aan hal su-aal.
Naciimo, ninka dadka ha iga sii tusin, ninka dadka ha iga sii tusin, ii deji, ii deji.
Hal su-aal, haye, maasha Allah. Ma isku darsateen? Ma isku darsateen?
Anaa ku darsanaya, diyaar waay, diyaar waay. Niciimay.
Taliya Waxaa weeye anaa ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir.
Manaale, wiilka ku
Ii soo dir.
Waa ku darsaday.
Meeshan ayaana kugu arag habeen xiga.
Maasha Allah.
Ma diyaar waay, taas diyaar waay, diyaar waay.
Waa kuwii labaad ee aan isku darno. Maca salaama. Haddaba congratulation aa idin leenaha.
Niciimay, hambalyaan ku leeyahay walaashii macaanay.
Dabahaad, iga soo dabahaad, iga soo dabahaad, iga soo dabahaad. Xataa Naciim waa mahadsan tahay, kama gaara. Taliya, iga soo dabahaad oo usoo noqonaynaa. Nakeen, nakeen.
Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay.
Haad haad.
Waa ku salaamay baa macaan.
Kaa hadlaya walaalo, maxaa kaa sanqaraya?
Ima maqlisid miya?
Waa ku maqlaya walaal, laakiin waxbaa kaa agbuuxaya walaalo.
Waa run, ha ahaa TV.
TV-ga yara gaaban.
Hadda may maqashaa?
Waa ku maqlaa walaalo, da'daad iyo meesha joogto.
Waxaan ahay walaashay macaan, 30 jir baan ahay. Waxaan joogaa Jarmalkan joogaa.
Walaalo, nin daacada oo single ma tahay?
Exactly, ha.
Naag miyaad qabtaa?
Never, maya.
Bal naagtan lahayd waxaan rabaa inay qallajiyo, balaan soo qabtay balaayada wax qallajinaysa. Ubax bay soo dirsanaysaa. Na bal soo
Way dhan tahay, muudkan u galaa.
May, caadi haa, mulka ii yara gal, waa sax. Fariid, naagtii wax qallajisa rabtay ay soo qabso uno. Horta Clara ma joogtaa? Clara inanta igu walaalo, imsa da'daada ku soo celi, da'daada ku soo celi, da'daada hal mar iigu soo celi walaal. 30 maa tiri? 30?
30 jir waaye, sax.
Gabadhaa raadinaysa da'deeda, laakiin kaama qaadin intaa rabto ugu yaraan ugu weynaan.
Yaraato amba 2 sanadood iga weynaato, labada mid waaye.
Madfac is in freaking house. Madfac baa joogo. Dad baa waxaa FBI waxay keentay inaad xaas tahay walaalo, maxaa ka jira?
Aniga xaasle miya?
Ha, waa la saas baa la iisoo sheegay FBI da.
Ey, waa ku salaam qurxe.
Intee ku leeyahay ku dhex xaaska?
Okay walaalo, shukriya walaalo, kamarada ku soo dhawaawo. Madfac ya maali, thank you walaalo. Walaalo, inantu intaanan inanta la hadlin horta waa soo dhaweynaa. Shukriya, ii joog walaalo. Horta nin daacad ma tahay oo aan xaas lahayn? Xaas miyaad leedahay, haa ama maya? Halo?
Walaal, xaas ma lihi, mar labaad baa kuugu celinayaa, nin xaas ma lihi.
Waa dhamaatay. Maali with the money gun, thank you walaalo. Shukriyay walaalo, soo dhawow, da'daada iyo meeshaad joogto, alla iyo cisa.
Baa qurxe, waa dhawahay.
Haye.
Waxaan joogaa wadanka Sweden.
Wadanka Sweden, wareer Sweden waaba dad cajiiba, maasha Allah. Da'daadana?
Da'deedu waxaa waa 25.
Isku yaaca bal, waa aamusaya marka wiilkan wada wada sheekada. 30 buu jiraa, wada.
Wiilkan dooq muxuu dalbadahe?
Gabadh ama ka yar in yar ama ka weyn.
Soo bal ku soco dee inaad arag muudka ka soo baxo wiilkow.
Walaasha soo dhawow.
Alla wiilka yaa cagaf cagaf baa daba.
Midda sheekada iyadaa wadatay, ma ogtahay?
Maya, ma wadata inaad
Cagaf cagaf maxaa la idhaahdaa?
Dhimanin sheekadii naga dhimanin. Meesha mayd ma jirte meesha.
Waan dhowahay abbaay macan. Waan dhowahay walaashay.
Sax.
Waan dhowahay.
Maasha Allah.
Sax.
Waxaa kuu jooga wadanka Sweden.
Maasha Allah, alxamdulilah. Okay, Swed Stockholm.
Nay nay.
Okay, sax.
Walaalo, wallaahi qaylaa kaa daba yeedhaysa dee walaalo, ma u dul qaadan karno. Markaad meel xasiloon tagto, macbuudko, meel xasiloon walaalo markaad tagto nagu soo noqo wiilko. Absolutely, because it's too much. Why too much TV, too much babies, too much noise? That is too much. Why? So wiilkii Sweden joogay baan ku hayaa, sug. Waa inuu wiilkaasi soo dirsado walaalo. Wiilku inuu xaggee joogo wayaan shukriye, xaggee inay joogaan waaye. Fura furahuno madfac, thank you. CSSC, thank you walaalo. Walaalo kamar inaadba.
Eeday qurxee.
Wiilku xaggee inuu joogo waaye. Waa runtaada, waa kuu sheegay.
Walaa Qurbaa le.
Qurbaha le meel kastaba ha noqotee. Wiil haddeer Sweden joogay baa jiray walaalo.
Ani wiil hadayda ka helay. Wiil maalta jooga.
Alla Cabdi miya, maxaa kamarada ku diray?
Maalta jooga soo qabo.
Naama Cabdimaajidaa ka heshay Cabdimaajid.
Haa, wiilka maalta jooga.
Waa isku dhammaatay, ii fadhino. Cabdimaajidow, soo kor, soo kor. Daacad ma tahay uno?
Daacada qurxo.
Wallaahi dheh.
Wallaahi.
Maxaa kaasiya markaa kamarada? Maxaa mute isu gelinaysaa kamarada?
Wax miiga si ahana bay meel wax yar ku mashquuli, raali noqe. May walaahi single ahay caadi, Niciima ka baqana bay.
Okay, madfac baan soo qabanay. Madfac horta ma wiil baa mise waa gabadh? Bal sug waaye, qof Ilaahay wax siiyaan kuu soo qabanaya. Ina wiilkii waa la raadinayaa, sug.
Hello, السلام عليكم.
Allo yoy, waa gabadh. Madfacey, thank you for supporting walaalo.
You are-